Sheekhii iminka halkan ka kacay haddaan tix raaco, sheekhu wuu mahadsan yahay. De isagu wuxuu sitaa kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay nolosha, ee arrin kasta oo nolosha ka jirta ka hadlayay. Haddii dulmi jiro iyo haddii sabir jiro iyo haddii kuwa la midi jiraan, waa wixii qofka dee hoggaankiisii iyo jahayntiisii oo isagaa ka hadlaya cid waliba xaqay leedahay iyo haddii ay xaqaa gudato abaalkay leedahay iyo hadday gudan weydo abaalmarintay leedahay. Halkaynu ka jiifnay taas bay ahaydoo runtii waxay ahayd qolada, inkastoo aynu dee Islaam iska wadannahay, cid walba waajibku saaran yahay, culimadeennu inay arrintaa culays saartay ahayd iyadoo adeegsanaysa kitaabka Qur-aanka ah oo qofka maaragtay mashkaladeenna iyo baylahdeenna lagu baadi doono kitaabka Qur-aanka ah, lagu baadi doono mashaakilkeena lagu xaliyo kitaabka Qur-aanka ah ayay ahayd. Laakiin waxaan ka xumahay inkastoo maanta sheekhaasi uu cadara halkan yani si cajiiba usoo bandhigay yani islaamnimada iyo waxay ka qabto haddii Ilahay ka dhigo xaaladahan aynu maanta isugu nimi, haddana taasoo la joogtayo la badiyo. Ila dadku dhagax maahe, waa bani aadam oo inkastoo islaamnimadu maanta sugnayn, waa bani aadam oo haddii Ilahay ka dhigo waxa uu u baahanya ku dheh oo haddana ku dheh oo haddana ku dheh oo haddana ku dheho, dee cabsi tus, cabsi tus oo haddii Ilaahay ka dhigo cabsi tus oo waxa tustaa haddii rajo tuso marka uu waajibkaa guto, rajo tuso marka uu ka leexsay, cabsi tuso. Arrimahan baa ayaa meesha ku jira. Marka hadda kadib anigu waxaan culimadeenna ugu baaqayaa, culimadeennu intaa waa hadlayaane, laakiin arrimaha asaasiga laba qodoba ugu waaweyn baa had iyo goor iska jiro oo maalinba waxaa la abaaraa halka dhulka muhiimka ah ee lagama maarmaanka ee lafajabka aan laga soo kicin. Laakiin qodob ummaddan loo cuskado, bakti bay cunaan, qof baa bakti cunaa ama wax, laakiin ummaddan bakti bay cunaan loo takooro oo aan daliil lahayn oo burhaan lahayn oo markhaati lahayn oo macquuliyad lahayn, hada ma hu kalaam, hada ma hu kalaam. Ya kow, taasi waa qodob. Haddii ay jirtana meelay ku buuxanaysaa ma jirto oo haybsoocaasi adiga wax allaale meeluu ku buuxinayaa in dadka qaar gob noqdaan qaarna gu noqdaan, meel allaale meelay ku buuxinaysaa ma jirto, waxay kugu kordhinaysaa ma jirto. Inaad dadka takoorto wax allaale meelay ku buuxinayso iyo raganimo ay kugu kordhinaysaa ma jiro. Ilaa waxa la dabagalaa nolosha waxay u baahan tahay in la dabagalo, maxaa aniga igu fadhiya, maxaa halkaas, maxaa iga soo halkee, yani dee qofku inuu su'aala isweydiiya ayaa loo abuuray, go'aan ku qaato su'aalaha iyo horta wixii inuu faaqido ayaa qofka loo abuuray. Aayad qur'aan ahoo malaatii ugu ta in arrintaa loo cuskadaa aayad qur'aana bay ahaan lahaydoo dee aayad qur'aan ima soo degin oo odhanaysa qoladaasina waa caynkaa oo haddii Ilaahay ka saasay takoorkaasoo xataa qur-aanku sababuhu sheegi lahay. Aayad soo degtay oo laleeyahay ummaddaasi way takooran tahay oo ciqaabtaasaa ku dhacday, dee ma soo degin aayad qur'aan ma jirto. Wax kale oo aayadda qur-aanka ka sokeeyo la cuskan karaana, wax kaloo la cuskan karaa oo aayadda qur-aanka ka sokeeyaana absolutely, absolutely ma jiro. Jahli unbaa jira, jahli unbaa jira. Waa ilaa ka awow ka awow ka awow laysu dhiibayo baktiga. Subxaan Allah, bani aadam karaama leh oo caqli leh oo maskax leh oo fekere oo yani xaaladaha qiimayn karaya, miyay tahay inuu cashar kaa qaato bakti bay cuneen oo ummaddaa intaa ku xukumo? Taasi miyay meela karaamadii bani aadamku adduunkan oo dhan loo dhisay loo dhiibay la yidhi adigu amiir ka noqo, suldaan ka noqo, haddii Ilaahay ka dhigo, meeye maskaxdii meedo, caqligii meeye, qiimayntii meedo, miisaankii miyirkii mee xaaladaha lagu qiimayn lahaa? Hawe waxaynu garanaa, waa inaynu garanno war xaajadu wallaahi weligeed inaanay sidan ahaanayn oo ina dhexoolay iyadoo sidaasa ee taa ku biyacabba ahaan mayse. Waxaan uga jeedaa haddaynu inaku xallin weyno, Ilaahay baa xallinaya, xalka Allah keenaya, si culus oo ciqaaba buu u keenayaa. Ninba maalin baa wax laga guntaaye.
Waxaan la ilaashanaya ina dhex taalle ee layska dhaafaya ee haddii lay ka dhigo laysku raacsan yahay ee labada rumaysan yahay, sidan ahaan mayse eh haddaynu xallin weyno Ilaahay baa xallinaya. Sidee buu ku xallinayaa? Wey su-aasha, siduu ku xallinayaa waa sidee? Wallaahi sidaas si ka daran iyo sidii qurumaha loo rogi jiray markay xadka ka baxaan ee xumaanta haddii Ilaahay ka dhigo ay maalinkan maanta xalaalaystaan, tii loo rogi jiray weeye. Maaha un haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay si fudud ku iman mayse. Cadho Ilaahay iyo ciqaab baa imanaysa, cadho Ilaahay iyo ciqaab baa imanaysa. Haddii dhiilku buuxsamo, dhiilkii wuu buuxsamay. Ilaahay laba ujeeduu ka lahaa arrinta tan takoorka, bal kuwaa la takooray sabirkooduu eegayey inay xaqdarrada iyo dulmiga bal hadda u sabraan, ilaa isaguba wax ka jiro qofka lagu imtixaamee, bal hadda inay iyagu intay u sabraan u dulqaataan Ilaahay iyagu eegayay. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu eegaya bal inay maalin maalmaha ka mid ah arrintaa ku baraarugaan, arrintaa culus ee rogmashada ah ee ciqaabta ah ee aan la garanay gooray imanayso, sida loo fadhiya loo sahshanay inay qacuun mar un tidhaahdo. Ilaahay wuxuu eegaya bal hadda dhinaca kale inay maalin maalmaha ka mid ah arrintaa ku baraarugaan oo ay mashkaladaa iska dhex qaadaan, dulmiga intaa la eg ee dhex yaalla inay maalin maalmaha ka mid ah ku baraarugaan. Dhiilku wuu buuxsamaya, sidaa ahaan mayso. Dabeedna dhiilkii wuu buuxaayo. Imika waxaynu filaaba, wuxuu yidhi waxaynu filaaba waa ciqaabtii ummadihan. Arrintaa ka fikiroo soo faallay, hadday meel kuu buuxinaysana dee waa okay, haddaanay meel kuu buuxinayna ay tahay nacasnimo iyo jahlina, dee aynu dee ha laga noqdo. Ilaa nacasnimada waxa iyadaa keenta mashaakilka iyo sahashiga iyo fudaydsigu, ilaa isagaa ciqaabaha iyo cadhada Ilahay keeno. Waynu ognahay inta quruuma la rogay sababahaasaa loo rogay iyo xadgudubkaasi. Dee aynu arrintan haddii Ilahay ka dhigo oo si aynu isaga dhex qaadnana waxay u baahan tahay in loo ololeeyo oo inta fadhidaa markaa horta iyadu ka noqoto, go'aan ka qaadato. Kow, go'aan ka qaadato oo ay tiraahdo Ilaahow aniga maanta wixii ka dambeeya arrintaa iguma ogid, arrintaa iguma ogid. Number two, iyo in loo ololeeyo nin kastoo ka aamusa, wallaahi been inaanan sheegayna, inaanu baxsanayn, oo weliba wadaadadu kuwa ugu horreeya ay noqonayaan haddaanay arrintaas. Waa ilaan xaman maayo, way fadhiyaane. Waxaan doonayaa un iyagu de waa dadkeennii cilmiga iyo islaamnimada inoo ahaa haddii aynu ku hiranaynay, kitaabkii inoo hayantee qur-aanka ahaa ee wax walba qeexayay, wax walba sheegayay. De haddii aan kaas haddii gulabada loo cuskan iyo baraarujinta iyo waxa inaga xun toosintooda, dee taasaan u jeedaa. Waxaan ugu baaqayaa sheekhii halkan ka calaa kullin Ilaahay ha barakeeye wadaadkaasi maanta haddii lay ka dhigo. Waa markii ugu horreysay ee qadiyaha iyadoo arrintaa laga hadlayo nin wadaad intuu soo taagay ka hadlay. Waa maanta markii ugu horreysay ilaa 20, 30, 40 kulan oo qadiyaddaa lagaga hadlayaan ka qayb galay. Waa markii ugu horreysay ee nin kitaabkii sitaa oo halkaas soo fadhiistay qadiyaddaa kaga hadlay diinta islaamka cuskaday. Imtixaanka iyagu ka soo baxe, waad ogtihiin intay culayskaa sideen, waad ogtihiin intay ku aamusnaayeen. Waa boqolaal sannadood ayay xanuunkaa sideen.